بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay dacwat alxaq ila Allah subxaanahu casa wajalla, dacwada xaqaheeda Allah isugu yeeraynay, aan isugu yeeraynay Allah subxaanahu casa wajalla inaan keligii addoommo u ahaano, maadaama Allah subxaanahu watacaala keligii uu yahay ilaaheenna, keligii uu yahay macbuudkii xaq ahaa, inta ka soo horto dhammaanteen makhluuqaadkana aan addoommo wada nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah yow, ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Addoonnimada taydaana waan kugu adeecaahe, owliye ma tuugay, adaan kugu ekaadaahe. Afka waxaan ka sheegtay, Rabbi waa iga ajiibtahay. Mahad oo dhan Allah adigaa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii baaqa qur'aanka ama dacwada qur'aankana waxay ahayd mataqaaniya Allah subxana wa tacaala in uuna barayo, maarata macnaha naga barayo Allah subxaanahu casa wajalla, yacni makhluuqaadka uu abuurtay iyo runtii waxa Allah subxaana wa tacaala uu sameeyey ayuu Ilaah iska kaaya baraya subxaana wa tacaala, abuuritaankiisa weyn iyo runtii xikmadiisa weyn subxaanahu casa wajalla. Wakadalika Allah subxaanahu casa wajalla sida uu insaanka u abuuray, quruxda u yeelay, iyo siduu u ekeysiiyey u dhamaystiray, iyo siduu caalamka o dhan iyo dhulkaan dhanba uu leyliyayo uga dhigay mid ma arkaysaa daluula oo hoggaansan loo sakhiray ayaanu ka dhex arkayna Allah subxaana wa tacaala ilaahnimadiisa iyo awooddiisa layaab kale. Waana macnaha loo baahan yahay inaan runtii ku baranno xaqiiqada. Filxaqiiqa waxaan jeclahay caawa walaalahay bal inay arrintaasi noo sii qada dhigaan oo xaqiiqada Allah subxaanahu casa wajalla sida qur'aanka uu nooga muujiyey, loona baahan yahay in runtii Allah inuu noo muuqdo oo awooddiisa iyo xikmadiisa, cilmigiisa, ilaahnimadiisa wax horteenna yaallay ahaadaan, oo aan ahaana markaa annaguna addooma hortaagan oo khaashiceen oo ah, u dulaysan, u jajaban, taladiisa qaata, ku faraxsan, ku necmaysan addoonnimada Allah keligii ay u yihiin subxaanahu casa wajalla. Bal waxaan rabnaa caawa inaan iska dhex tusno risqiga Ilaahay subxaanahu casa wajalla, sida qur'aankuba uu isaga kaay tuso Allah subxaanahu watacaala ee risqiga uuna siiyey ballaarnaanteeda iyo wuxuu Ilaahay noo galay subxaanahu casa wajalla inaan fiirino caawa. Waxaan ka codsanaya walaalahay inay noo bilaabaan. Doctor Cusmaan uu noo daafuro. Walyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayo arrinta risqiga, marka ugu horeysaba wuxuu Alla niskayn baraa inuu asaga yahay midka insaankan irsaaqaya, sida asagaba uu u abuuray markii horeba, haddana inuu asaga kafaalo qaaday inta uu adduunka joogo risqigiisii. Alla wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Alla waa kan dadka arsiqa, awood iyuu ku irsaaqi lahayna leh. Runtii Alla aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kulun fi kitaabin mubiin. Dhulkan korkiisa wax noola oo ku tukubo oo ku kor socda ma jiro ilaa Alla ayaa risqigeedii kafaala qaaday. Meel kastoo joogtana waa og yahay, dhulka hoostiisa hadday ku jirto, korkiisa hadday saaran tahay, hawadaa hadday biibayso, meel kast, bad iyo beri, meel kastoo ay ku jirto daabadaas ama xayawaanka uu ku jiro, Alla meeshaasuu ku og yahay, halkiisaasuuna ku irsaaqaya. Runtii waxa weeye: waka'ayi min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Alla badanaa waxyaalaha noolaha ah oo socdo oo risqigiisina aan dhabarka ku xambaarsaneen, wamaca daalika meeshuu marayabana hadda Alla uu risqigiisa u sii dhigaya oo aan risqigiisa xambaaro karin. Intaasoo dhan runtii waxayna tusayaan xaqiiqda ah Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisaas, makhluuqaadkiisaas uu abuurtay, sida uu abuurayna haddana inuu asaga raasiqoodii yahay. Runtii insaanka risqigiisa.
Sida inta kale oo noolaha oo xayawaanka oo naf ku jirto, nafleydoo dhanba ee ay ka wada siman yihiin. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yasiray oo u habeeyey habkii uu risqigiisa ku heli lahaa iyo habkii u noolaa lahaa, waa u fududeeyey. Xayawaanaadkaas aad aragteen oo bad iyo biri iyo hawo meel kasta ku nool, kuba habbuu u raadsadaa risqigiisa. Haddaad u fiirsatane, habkii risqigiisa uu ku heli lahaa ayuu Allah u yasiray. Qul man yarzuqukum min asamaa'i waalard am man yamliku asamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah, faqul afalaa tattaquun, fadalikum allahu rabukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila dalaal, faannaa tusrafuun. Alla wuxuu leeyahay: qul man yarzuqukum min asamaa'i walard, oo yaa idinka irsaaqa xagga samada iyo xagga dhulkaba, yaa idinka irsaaqa oo arrintaasoo dhan maamulo? Ficlan risqiga sidiisaba ma un aha bas waxa cunada caadiga ahoo loo yaqaano kale. Samada waxa nagala irsaaqaane iyo waxa dhulka nagala irsaaqaya way noocyo badan yihiin. Inta dadka ay ka yaqaaniin oo caadiga ah oo raashinkaa la cunaya kaliya ma ahee, haddii risqiga hawadaas aan ku neefsanaynaa risqi ah, qoraxdaas aan diirsanaynaa risqi ah, dayaxaas aan iftiinsanayna oo dhirta aysanba bixaynin la'aantiisa ayaa maaragtay ayaa risqiga. Dhulka kortiikiisa markaad fiiriso, arsaaqda lagu diyaariyey waa fara badan tahay. Dhulka hoostiisa waxa arsaaqda lagu diyaariyey waa fara badan tahay. Badda biyaha korkooda arsaaqda lagu diyaariyey waa badan tahay. Hoosteeda waxa lagu diyaariyey waa badan tahay. Sideeda marka dadkii hore marka ay risqi iyo maaragtay macno waxaa laga yaabaa in ku fahmi kareen quudkaa la cunaa, intaasaaba mucjize aba, xabaddaas iyo raashinka iyo waxaa soo baxaya siday ku yimaadeen. Laakiin hadda kulamaa insaanka uu sii cilmigiisa sii horumaro, waxyaalo badan oo wuxuu maaragtay arkayaa nolosha bani aadamka daruuri u la-aanteeda uusan joogi karin, oo risqigii macnihiisa uu aada ugu sii weynaanaya. Haddaba marka Allah subxaanahu wa tacaala ou sidaa yidhaha qul man yarzuqukum min asamaa'i waalard, oo weliba lagu daro, maxaan ku idhaahdaa, man yamliku samca walabsaar, maqalka iyo aragga yaa ku sii, waman yuxyi larda, waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay, baa waxaa lagu daray waman yudabiru alamr.
ويخرج الحي من الميت.
Intaasoo dhan yaa maamula, yaa saa iskugu dubarida oo quruxdaa u yeelaya? Marka basharkii fasayaquuluuna Allah. Allah dadka si caadiya waxay iskaga leeyihiin Allah intaasoo dhan noo sameeya, qof diidi kara male. Xataa mushrikiintii carabtu intaas ilaah caabudi jirtay, marka su-aashaa la weydiiyey waxay dhihi jireen Allah. Laakiin meesha laisku haysta waxa weeye afalaa tattaquuna buu leeya Ilaah, oo miyaadan ka baqaynin marka Allaha aad hadda afkiina uga qiraysin asaana irsaaqa, alla maaha, yaa kaloo irsaaq bixi kara? Risqi Allaan cunnaa, qof kasta saasuu afka ka leeyahay alla. Laakiin waxau daba dhigay afalaa tattaquun, oo miyaadan ka baqaynin Allahaa saa risqigiina idinku daba wado idiin haaya, asaga intaad ka baqdaan, ka dambaysaan, caabudaan, ka amar qaadataan, taladiisa yeeshaan, u dhaga nugulaataan, maxay ku dhici weyse? Sidaasaa waxaa lagu daba daray fadalikum allahu rabbukum alxaq. War Allahaas aad arkaysiinoo sidaa idin irsaaqaya ayaa ah rabbigiina xaqa ah. Famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaqaas, Allahaas xaq aho, asaga bas in laga dambeeya xaq u leh, wax kaloo dhanna laga tago. Haddii la diido, asaga laga dambeey waayo oo la qaado waayo sharcigiisii Alla wuxuu basharka ugu talagalay, manhajkii habka ugu talagalay, wax kale miyaa jira? Baadinimo inaad ku dhacaysiina maaha. Fa annaa tusrafuun baa Ilaahay kusoo khatimaya oo see lidinka jeediya. Waxa la yaab leh qofka bani aadamka oo hadda afkiisa ka lahaa Allahna arsaqo, asaana abuuray, in yar ka bacdina waxaad arkaysaa asaga oo noloshiisii, habnololeedkiisii iyo dhaqankiisii iyo siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo nidaamkiisii iyo qawaaniintiisii iyo sharcigiisii meel kale ka qaadanaya.
Dhibka ugu daran, doctore.
Midda ugu daran taas weeye. Meesha laisku haystana waa halkaa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa marka aayaad badan oo qur-aanka ka mida oo iyagana runtii mucjizo oo cajiib badan ayaa jira, oo Ilaahay uu noogu sheegayo bani aadamkaas la arsaaqayo oo sidaas loo arsaaqayo oo arsaaqda Ilaahay ku nool, in Ilaahay arsaaqdooda tafaawud mid kala duduwan In Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaan aragnaa maanta nimaa qani ah oo xoolo badan Ilaahay siiyey, nimaa wax yar haysta, nimaa caafimaad Ilaahay siiyey, nimaa cudur ku jiro, nimaa sayid laga dhigay, boqor laga dhigay, nimaa waxaa laga dhigay miskiin laga dhigay. Yaa waxaan kala duwan xikmadda laga leeyahay maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa in kala fadilay, oo maantay waxaa dhici karta nin maantay xoogaa haddii Alla siiyo inuusan u celinin Allah subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhahdo Alla ilaah si fiican u shaqa, ninkan waa nin shaqaysa yaqaana, in la yidhahdaa dhici karta. Arrintu saas maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dheeraada hadduu bixiyey oo uu ku siiyey, waa inaad ku aqoonsataa. Addoonnimada taasay keenaysaa. Marka Allihii waxaas dheeraadka iyo waxa dadka a ula siman tahay intaba ku siiyey, miyaa mudan inaad asaga u noqoto oo talada ka qaadato? Mase macnaha halkaas imaanaysa, mase meel kale, qolo kale oon wax ku siin, bal inay wax ku siiyaan iska dhaafe, aan waxay heli karaan ayaga naftoodu heli karaan ayan jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul ina rabbii yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu. Qofkou doono ayaa Alla u fidinayaa subxaanahu wa tacaala risqiga, qofkou doonana waa ku ciriiraya. Ilaahay waa ku ciriiriya. Marka waxaa weeye, maanta haddii faqri kugu dhaco, xagee aadaysa? Waxaa dhici karta meelo kale inaad aaddaa dhici karta. War Allah inaad aaddaa la rabaa, maxaa yeelay asagaa muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala wax bixi kara, meel kale wax lagama bixiyo. Hadduu muxuu ahaa kuu bastiyana, asaga inaad ugu shukriso ayaa la doonaya. Qur-aanka aayaad badan: lahu maqaalidu samaawaati walard yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir ina Allaha bikuli shayin caliim. Fii suurati Shura ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa bastiya risqiga, maqaalidu samaawaati waalardina asagaa haysta, koonka dhanba asagaa u taliya, samaawaati waalardi asagaa u taliya. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir ina Allaha bikuli shayin caliim. Meesha muhiimka waxaa weeye bal inaan fiirino, Ilahay waa kula socdaa subxaana wa tacaala. Kow risqiga u fidiyana waa la socdaa, kii lagu ciriiriyana waa la socdaa, kulligiisna xikmadiisay ku socotaa. In marka kii ku shukriya waa la socdaa, kii kufriyana waa la socdaa. Hadda marka insaanow, ma fahamsan tahay waxaanu inaysan wax iska socdo ahayn, oo wax Allah maamulayo, oo adiga lagugu fiirinayo, oo Allah qof walbaba muxuu ahaa maarata ayashkur am yakfur laleeyahay? Ma ilaah Allah ma ku shukrinaya mase waa ku kufrinaya? Waxaan u malaynayaa intibaahaas inuu yaryahay ama uusan jirinba. Rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaas muujinaya oo si cajiibla u muujinaya: ina Jibriila qad nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, faataquu llaha waajmiluu fi alabi. Oo macnihiisu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena markuu yani nabi ka dhigay, haddii Jibriila wax loogu soo dhiibi jiray, soo maano? Jibriil qalbigayga waxuu ku afuufay oo ku tuufay in aan naf dhimanaysa jirin ilaa laba shay ay xasisho. Midka koowaad, risqigii Allah ugu talagalay maalintii la abuuray, oo muxuu ahaa ou halkaa uu ahaa maaragtay arbiciina ou maraayey, muxuu ahaa cumrigiisa uu maraayey, ayaa waxaa la qadaray risqigii uu cuni lahaa, waxa uu heli lahaa, koonkaan ka heli lahaa. War maantay wax Alla kuu qoray maahane wax kale koonkaan ka qaadi maysid. Intaasna ilaa ay kuu dhammaato ka tegi maysid koonka. Ajalkaagii waktigii la qoray oo laguu qorayna ilaa uu kuu dhammaada ka tegi maysid. Caqiide cajiib la wey, arrin cajiib la wey. Marka waxaan ogaanaa maantay dalabkeenna inaan Alla ka baqno, dalabka adduunye aan raadinaynana inaan wanaajino. Haddaad si xun u raadiso iyo haddaad si fiican u raadiso, labadaba intii lagugu talagalay ka badan meelaysid. Keliya waxaa kugu dhacaysa tawfiiq daro iyo inaad Ilaahay gafto.
Inaad Ilaahay dhinac marto haddaad si xun wax u raadiso, caqiida xumayna ku imaanaysa. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa in maantay aan ogaano kulligeen wax alla wax aan cunayno iyo meesha aan joogno iyo cumrigeenna iyo kulli in Allahna maamulayo, oo Allaha subxaanahu watacaala ogaanshaheedu ay ka dambayso inaan isaga ka baqno, inaan isaga addoon u noqono, wax alla wixii kasoo harana aan ka furano. Haddaynan aqoontaadu natiijadaas aysa keenin, aqoon ma aha.
Allahu khayran.
Aqoontu waa inay natiijadaas keentaa, in Allah ay kugu xirto, wax alla wixii ka soo haray oo intaas aan sheegnay shaqo ku lahayn waa inay ka furantaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa, walaalahay waxay ka soo hadleen Qur-aanku inuu qadaayaad oo risqiga ku saabsan oo muhima ou qarirayo Allah inuu raasiq yahay waxdahu, dadka uu arsuqayo inuu kala badinayo oo kala fadilayo oo aysan isku mid ahayn, isku jaan go-an, qadar islaag inaan Alla siinaynin khalaa'iqda oo dhan, dadka oo dhan uusan siinaynin, laakiin uu kala fadilayo. Waxaan ka hadlay waxaa weeye tafdiilkaasi waa u kala fadilayo ama u kala Badinayo waxay ku dhisan tahay xikmo ilaahi ah ayaa ka dambaysa.
Badinayo.
Waxa isaga dhacaya iska dhacaa ma aha, waa aan xikmad ku fadhin. Waxaa xikmad kala badintaasna wax ku socda oo ama ma ku jaango-an ama Alla subxaanahu watacaala uu ku qaybinayo wanaag qofku wanaagsan yahay iyo xumaan uu xun yahay midna ma aha. Kuma socoto yaraan iyo weynan, kuma socoto lab iyo dhadig, kuma socoto. Allah subxaanahu wa tacaala xigmad uu ka leeyahay darteed ayuu waxa weeye dadkii isagoon u fiirinaynin iimaan iyo kufri u fiirinaynin, salaax iyo fasaad u fiirinaynin, dhadig iyo lab u fiirinaynin ayuu waxa weeye u kala badiyey. Waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u waasiciyo risqigii dad saalixiina oo wanaagsan, si Allah subxaanahu wa tacaala ou maaragta waxa weeye ay ugu shukriyaan oo Alla ay ugu waxidaan Allah subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa iyo waxa weye ay u gartaan qadarka uu ka mudan yahay, nicmadii uu siiyana ay ugu shukriyaan. Waxaa laga yaabaa dad saalixiina in Allah subxaanahu wa tacaala ku ciriiriyo oo maaragtay waxa weye u yareeyo si ay ugu sabraan, oo sabarku markaas oo u noqdo waxa weye khayr oo u noqdo, Alla oo ugu xiro, yacni waxa weeye Alla ay ugu hoggaansamaan, iftiqaarkooda iyo faqrigooda iyo dacfigooda Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu bandhigtaan, ugu cararaan, Alla ay isugu dhiibaan subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu kicinayaa sidiisa, yacni waxa weeye xaqaa'iq mashaacirow qalbiga ku kicinayaa. Markii uu kiciyo mashaacirtaasna waxay keensanaysaa kicitaanka mashaacirtaasay kacday inay Allah subxaanahu wa tacaala ay waxa weeye xiriir la yeelato, inay Alla isu dhiibto, inay Allah subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansanto. Mashaacirtaas ayuu kicinaya. Waxaa laga yaabaa in loo waasiciyo risqigii dad xunxun oo mufsidiina, inuu Allah subxaanahu wa tacaala oo u waasiciyo risqiga ayaa dhacda, si ay maaragtay waxa weeye ay Alla ugu kufriyaan, Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu kibriyaan oo u gebgabeeyaan, sidii dhacdayba Qaaruun iyo amsilada Qur-aanka uu bixinayo ka dhacday ayaa laga yaabaa.
Istidraaj.
Waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas xun oo maaragtay waxa weeye oo u fidiyo risqigii si ay maaragtay waxa ay ugu kibraan, si ay ugu fasahaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu ku ciriyo ayaga si ay maaragtay waxa weeye Alla u xusuustaan, faqrigooda ay u xusuustaan, dib ay isu muraajaceeyaan ayaa laga yaabaa, ama ay Alla ku kufriyaan oo uga sii fogaadaan faqrigii Alla subxaanahu wa tacaala iyo ciriirintii uu ku ciriiriyey risqiga maaragtay ku ciriiriyey. Intaasaba wax dhici karta weeye. Aayadaha Qur-aanka ee muujinaya in risqiga sidiisa Alla subxaanahu wa tacaala kala tegita, yani kala badinta uu kala badiyey, Oo addoomihiisa ugu kala badiyey inay xigmad ku salaysan tahay. Aayaadka muujinaya risqiga cumuuman Alla uu arsaaqayo khalaa'iqdiisa iyo addoommadiisa bini aadamka uu arsaaqayo cumuuman inuu xigmad ku salaysan yahay, aayadaha muujinaya waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walow basada allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiirun. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda u waasicin lahaa si yacni waxa wey isla mid ah oo qof walba ugu dhiibi lahaa waxau rabo ugu basin lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa qooqi lahaayeen, waa kibri lahaayeen, waa fasahaadi lahaayeen. Saas Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaad kale wuxuu ku leeyahay oo macno kale oo ku muujinayo: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya
Warafacnaa bacd.
warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun.
Fowqa bacd.
Yacni aayaddaas macno kale iyo bucdi kale ayay yacni kala badinta risqigii Allah subxaanahu wa tacaala u kala badinayo, addoomihiisa u kala badinayo ay muujinaysaa. Dadka haddii qof walba la siin lahaa wuxuu raba la siin lahaa, loo wada ekayn lahaa, waxaas kama faa'iideysan karo, sababtoo waxa weeye waa daciif weeye, ma xifdiisan karo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xigmad kale oo bini aadamka maaragtay noloshiisu aysan ka maarmin, tacaawun aysan ka maarmin, inay iskaalmaystaan aan ka maarmin, ayuu maaragtay waxaa weeye ayaa meesha ka muujinaya, si qaarkii xoola haysta oo maal haysta oo iyagu aan ka shaqaysan karin ay loo helo dad ayagu xooggii haya, shaqadii haya, khibradii haya, shaqa maaragtay waxaa weeye ijaaro qaadanaya si loo helo. Haddii kale waxa weeye noloshii ma soconayso haddii qof walba yacni tiisii ay la tagto, asagii wax waxu qabto oo waayo, wax xataa wax ka siiya oo raashin uga bisleeya heli maayo maaragta. Haddii qof walba, sababtoo qof walba wixiisa gaarkiisa ayaa loo siiyey xoolo badan. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaas wuxuu nooga muujiyey tacaawunka bini aadamka uu tacaawunayo inay ku xiran tahay in dadna maal loo dhiibo, dadna xooggii iyo khibradii iyo shaqadii loo dhiibo, markaa tacaawun ou yimaado. Waa xigmad aada iyo aada qaali u ah oo nolosha bini aadamka aada iyo aad qiimaha ay u leedahay ay muuqato. Saas Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Doctoorku wuxuu ka soo hadlay muxuu ahaa tafaadulka Ilaahay uu dhex dhigay dadka, macnaha waxaa weeye risqiga oo Ilaahay subxana watacala uusan u simin. Xikmadda macnaha ku jirtana wuu soo tilmaamayo dadka naftigooda maarata, wajacalnaa bacdahum bacd fitna, yani dadka in macnaha naftigooda maarata, yani kii wax la siiyey inuu macnaha wixii la siiyey la bakiilo, kii macnaha wax la siiyey kaa inuu macnaha xasdo, macnaha waxyaalo fara badan waxaa ka dhalanaya markaan iimaan jirin ay dadka macnaha waxaa weye isku celaystamaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay sideedaba adduunyadan oo dhanba qiimaha ay macnaha leedba Ilahay na tusinaya maarata, kullan numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiil. Ilahi wuxuu leeyahay kuwan macnaha gaalada waxaan siinaynaa waxay rabaan oo macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray. Sidoo kale mu'miniinta waxaan siinaynaa maarata wuxuu Ilaahay u qadaray. Yani wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, Ilaahay macnaha bixintiisa iyo rububiyadiisa waxa ku baxeen mid macnaha laiska celiyo maxduura maaha. Maxaa yeelay adduunyadoo dhan baa waxay tahay wax liidata Ilahay agtiisa. Marka hadda adduunyadii marka la leeyahay macnaha waxaa weeye waa wixii ma taqaannaa qofka bani aadamka uu ku fikira, ama maal ha noqoto, ama ha noqoto macnaha waxaa weeye dumar, ama ha noqoto macnaha jah, waxaasoo dhan Ilahi subxaana watacala wuxuu ka soo qaaday adduunya inay tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina Allaha yucti addunya liman yuxibu waliman laa yuxib walaa yucti diina fii riwaaya ukhra walaa yucti aliimaana ila liman axaba. Ilahay adduunyada qof kastuu siiya, qofkuu jecel, qof jeclenba. Maxaa yeelay wax uu macnaha wasni ah Ilahay subxana agtiisa ay ka leedahay ma laha. Yani waxaa ka mid ah risqiga insaanka naftigiisa, macnaha iijaadkiisi waa risqi. In Ilaahay subxaanahu watacaala insaankan uu macnaha makhluuqaadka uu macnaha ka fadilay waa risqi kale. Waxaa risqi kaloo kale mataqana Ilaahay inuu macnaha dadka mu'miniinta hidaayo uu ku galladaystay.
Waxaa macnaha risqiga ka mid a mataqana Ilaahay inuu macnaha qofka faham saxiix oo diintan ugu yeesho Ilahay inuu siiyo. Waxaas o dhan waa arsaaq wey.
Awlaada ka mid a.
Ha, awlaadii macnaha maarata, cilmigaa ka mid a, cumrigiibaa ka mid a. Marka waxaasoo dhan macnaha mafhuumkaas oo ballaaran bu horta risqiga macnaha leeyahay. Laakiin hadda annaga waxaan rabnaa inaan fiirino qofka isagoo macnaha qalloocan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala xoolo badan uu siiyo, ma waxay ka dhigan tahay qofkaas isaga ah in Ilaahay u jecel yahay, mase macnaha waxaa weye isaga macnaha Ilahay ku imtixaanaya? Yani runtii waxaan macnaha ognahay waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala Qaaruun markuu ka soo sheekeynay wuxuu yihi macnaa ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati walquwa. Mafaatiixda mataqaana u maarata waxaa furayaashiis keliya ayaa jamaaca oo macnaha bashara ayaa macnaha qaadistooda ay ku cuslayd. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay Qaaruun iyo wixii uu macnaha hanti oo dhanna dhulkaan la goynay markay dad macnaha ku fidnoobeen. Markaasaa Ilahay uu leeyahay mataqaana maarata waxaa weye fakhasafnaa bihi wa bidaari alard. Marka adduunyada horta saasaysan macnaha u ortay qofkii haddii la siiyey oo gaalka ahaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu oola jeedaa waa imtixaan, waa istidraag. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid macnahaas tilmaamaya: idaa ra'ayta Allaha yuncimu calaa cabdin wa huwa muqiimun calaa macsiyatihi faclam annahu mustadraj, aw kama qaala alayhi salatu wasalam. Haddii aad aragto macnaha addoon Ilaahay u nicmeeyey oo haddana macsidiisa ku nag, waxaad ogaataa qofkaa waa qof la sabaansabayo weye, Ilaahay uu xarka u daadinayo, waana la qaban doonaa.
Loo sii cumri dheeraynayo si uu usii
macnaha si uu usii fasahaado. Marka macnihii horta taas waxay la xiriirtaa dadka gaalada oo macnaha waxaa weye laga yaabo in xagga adduunyada loogu roonaaday inaysan ahayn wax la milicsado, sababta adduunyada o dhan waxaan soo sheegnay inay tahay waxaan macnaha qiimo ay agtiisa ka lahayn. Laakiin haddii macnaha adduunkii ay risqiga haddii la siiyo dadka mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu noo sheegay risqigaasi la siiyey macnaha masxuubun bilbaraka. Waxaa macnaha uu la socdaa risqigaas, waxaa la socdaa macnaha barako Ilahay inuu qofkii u barakeeyo wixii yaraay la siiyey, inuu Ilahay kuu barakeeyo wixii badnaa lagu siiyey, Ilahay inuu kuu barakeeyo. Marka runtii waxaan rabnaa inaan dhahno maarata dadka, war adduunkan qiimo badan qiimo Ilahay agtiisa kama laha. Waxaa muhiima qofka aakhiradiisii inuu macnaha waxaa weeye uu macnaha indhaha maarata saaro. Ilaahayna subxaana watacaala nooma abuurin adduunyada inaan ku waarne, aakhira inaan ku waarno loo abuuray. Marka qofka caaqil ah waa qofka halkaasi macnaha waxu sameystay. Nabiga alayhi salam: alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Rasulka saas uu leeyahay, qofka caaqilka ah waa qofka macnaha naftiisa intuu xisaabiyay u camal fala macnaha geeri wax ka dambeyso.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Xaqiiqada markay walaaluhu caddeeyaan, horta waa macnahaas guud horta inaan qaadano muhiim, Allah inuu yahay arsaaqa makhluuq oo dhan wada arsaaqay maarta. Runtii xaqiiqa ahaane waxaa kaloo walaalaha Xuseen khayr Allah siiye, Allah subxaanahu watacaala arsaaqdaas uu bixiyey xikmadiisa iyo cilmigiisa awooddiisuu ku qeybiyey, waana kala xadiday, aqdaar buuna u samaysay subxaana watacaala. Makhluuq kastana risqigiisa nooc buu ka dhigay. Markaan u soo leexano keliya inta wax cunida hadii soo u leexno, macnaha midba nooc buu ka dhigay. Qaar ba xayawaanka, qaar ba geedo un cuna, qaar baa hilib un cuna. Bini aadamkiina inta ay kudib u samaysan yahay. Haddana bini aadamkii makhluuqa waa kala horeeyaan, kuwaa loo badiyey, kuwaa loo yareeyey, laakiin mid waliba xadiid, xuduud qoran, xisaab qoran oo habaysan Ilahay inuu ku dejiyeyne. Runtii waa casharka meeshaan ka qaadanay taa oo markaa natiijada ay keenaysa ay tahay runtii marka ogaata xaqiiqada marka ugu horeyso ina aad iyo aad u xasisho, aada idminaan iyo deganaan aada hesho. Marba haddii runtii Allah subxaanahu caza wajalla ee adduunyadan abuurtay, risqigaga asaga uu ka faalo qaaday, haddana uu kuu xadiday, kuuna sheegay xadkaaga cid kaa qaadan karto ma laha, cid kuu diidi kartana ma laha, waxaadan lahayn cid ku siin karta ma laha, Alla un baa bixiyey subxaanahu caza wajalla. Yani caqiidada noocaasa quruxda intee la eg tahay macnaha qofka macnaha rumaysan noloshiisu maxay noqonaysaa runtii? Macnaha oo aanay qof marka hawshii laguu diro ahaa Ilaahay addoon u noqo, addoon Ilaahay u noqoa laguu diray, kanna Ilaah kuu kafaala qaadee, ku nicmayso, ku shukri ayaa meesha ka soo baxaysa. Macnaha kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Allahu akbar, Ilaahaba mahad iskale. Insha Allahu tacala waa dirsi aada u qiimo badan oon rajeynaya in aada looga faa'iidaysto. Dadkana runtii waxaan rabnaa inaan ku baraarujino qadiyadan. Waxa weeye qof kasta Ilaah arsaaqda bixiy waa aaminsan yahay, ha yeeshee Ilaahay arsaaqda bixiyey ayaa mudan keligii in laga dambeeyo, waa nuqdada muhiimka loo baahan yahay macnaha. Insha Allah ilaa halaasaan caawa ku ekeysanaynaa, ilaa kulan dambe iyo inaan kusii dhex dabaalano aayadaha Qur-aanka iyo xaqaaqida inoo tilmaamaan. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.